يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena Afnaan Edebsan. Gacmo furan iyo qalbi saafiyo aan ku salina xabiib Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Oo qisooyinkeena aa nooga barateen, aad jeclaydeen, qalbada idii dejin jiray, rajada iyo hamiga iyo hiigsiga hididiilada idin siin jiray. Haddaba ha ka harin barwaaqadan iyo kheyrkan ee gabdhahooda gaareen, adiguna ku saabiir oo fursadda ha iska lumin oo waqti ha iska dayicin oo ha ka qoomamiyeen noloshaada ee ku bedel alxamdulilah Ilaahay wuxuuna amray. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah oo ila wadaagtay gabar janalkeena ku xiran. Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas u duceeye, reerkeeda inuu u adkeeyo, nolosheeda u qurxiyo, awlaad baariya Ilaahay siiyo. Isbedelka ka aragtay dikriga iyo tasbiixda. Gabadhan ayaa qisadeeda inoo bilaabaysa. Waxay tiri: anigu waxaan ahaa gabar da'yar. Alxamdulilah, waxay tiri, aniga waxaan jeclaaday wiil waqtiga laga soo bilaabo 2020-kii ilaa iyo 23-dii. Jacayl iyo xiriir aanu isku haynay oo yacni nolosha ay waxyaabo badan ay qorshaysteen. Aad ayaan u jeclaabay, tiri, wiilkaa. Kadib maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in aan ka xanaajiyey, bay tiri. Markii aan ka xanaajiyey, wuxuuba yiraahday: annagu xiriirkeena iyo cilaaqadeena inta ha ku eekaato, yacni Ciisa bidiin, Muuse bidiin, adiguna wadadaada, anna wadadayda. Kadib been ayaan ka moodayey. Wuxuuba yiri: anigu go'aan ayaaban kaa gaaray. Noloshii waan qaadan waayey, murug badan, xasni badan, dhibaato badan, calaacal badan aan ku dul aqrinayo, laakiin go'aankiisa meel ayuu ku xariiqday. Ogsoonow, qofku markuu ku jecel yahay, wallaahi in yarna kaagama tegayo, laakiin qofku markuu rabo waddo uu kugu saagabado, wuxuu raadinayaa fursad yar adiga uu afkaaga Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo saaray, hadal yar aad tiraahday ama ficil yaro aad kaga xanaajisay. Kadib waxay tiraahday, go'aankii markuu gaaray, anigiina waan iska aamusay, dee qadartii waan qaatay. Xilligaa la jooga, bay tiri, dikri ma oqoon, tasbiix ma oqoon, cibaado ma oqoon. Qur'aanka waan dhigtay oo waan aqaanaa, laakiin mid ku dhaqanta oo aqrida maanan ahayn. Waxaa dhacday, bay tiri, haddaba in aan nafsadaydii ay isbedeshay oo aan baaba'ay oo aan dhuubtay oo aan yacni gabadhii quruxda badneed ay fool xumaatay. Qof kasta markuu u arko uu ka yaabayo: maxaa gabadhii quruxda badneed ku dhacay? Gabadhii cayilneed maxaa sidan u bedelay? Yacni qof kastoo aniga yaqaana, bay tiraahday, ma ogo inaan wiilkan anigu u ba'ayo oo u hoogayo oo dhibaatada dhan isaga ay tahay. Waalidkay ma moodayaan arrintaa inaan wiilkan u murugsanahay. Meel kasta way la mareen, laakiin haddana arrinta orgiga weyn. Xaaladii markay sidaa ahayd, bay tiri, walwar iyo dhibaato iyo xanuun iyo oohin ay ii dhammaatay ayaan waxaan dhahay: haddaba maxaad samaysaa? Ilaahay subxaana watacaala qofku markuu faraj u furayo waatan. Haddaba waqti ay ahayd, bay tiri, maalin oo subax ah oo 10 AM, waa xilli oo barqin ah, ayaan waxaan ku qoray, bay tiri, YouTube-ka sidee murugada uga baxdaa. Kadib Ilaahay subxaana watacaala markiiba indhahayga wuxuu tusay, bay tiri, Sheekh Mustafe oo ka waramaya dikriga iyo tasbiixda. Yacni dikriga waa maxay? Tadmi ina alquluub, quluubtii noo qaboojiyeen, soo maaha? Si kasta urwarsan tahay, hadiga adigu ay yaqiin ay kaa tahay, ilaan wax kasta waa qalbigee, wallaahi hamiga dhan hal mar ayuu kaa faydmaya. Waxay tiri, dikrigii ayaan, waxay tiri, bilaabay. Ma aqoon, bay tiri, si loo aqriyo. Waxaa yacni waa qof muslim, way taqaanaa, laakiin kuma dhaqmayso. Waxaan bilaabay, bay tiri, dikrigii inaan bilaabo. Maxaan aqrin jiray, bay tiri? Subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illallah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Anytime ayaa aqrin jiray, afkayga ayaan ku qoyanaa, bay tiri, dikrigu. Salliga nebigana waan aqrin jiray bisiiqa Ibraahimiya. Waad ila socotaan baan filayaa. Kadib waxay tiri, alxamdulilah, waxaan arkay, bay tiri, in ay nafsadaydii ay isbedeshay, ay degtay oo qabowday oo 7 maalmood gudahood jidhkaygiiba ku saa noqday. Markaasaan iraahday: soo uma jeedid? Nafsadaydii baan la hadlo, waxaan iri: soo uma jeedid? Daawadaaduba Waa dikriga iyo Ilaahay subxaana watacaala inaa u dhowaatid. Qofka bini aadanka Ilaahay baa abuuray, anigana Ilaahay baa abuuray, maxaad uga dabacalaacalaysaa? Ilaahay baan leeyahay baan ee nafsadayda sidii baan ku qanciyey. Waxaan kale haddana bay tiri YouTube-ka waxaan ka arkay bay tiri fadliga uu leeyahay salaatuleylka, qiyaamu leylka oo la tukado, Ilaahay subxaana watacaala fadliga uu dadkaas siinayo. Waxaan bilaabay bay tirada salaatuleylkii. Waxaan tukanayay 3 maalmood, waan iska soo kacaa, waan tukadaa, waan ducaystaa. Xilliga niska dambe, 1da ilaa wixii ka dambeeya salaada subax la gaarayo, salaatuleylka wuu joogaa. Ama labada ka tuko, ama saddexda ka tuko, ama afarta tuko, inta awoodid waa tukan kartaa xilligaas. Kadib waxay tiri 3 maalmood oo mutataaliya oo yacni constant aanan kala goyn ayaan tukanayay, waan ducaysanayay. Maalin xilligaa waxaan ku ducaysanayay bay tiri: "Ilaahow Rabbiyo ii soo celi, Ilaahow Rabbiyo ii soo celi." Yacni isagii ayaa niyadda iigu jiray ilaa ay iiga timaaday riyadani. Intii saddexaad bay tiri ayaan intii salaatuleylka aanan u kicin ayaa waxay tiri riyo ayaaba liigu yimid. Waxaa liigu yiri: "Heblaayo, dhegeyso, ha warwarin, hana murugoonin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu saawoodo waa wax aada u weyn." Intaa markii liigu yiri bay tira riyadii ayaan kasoo kacay, qofkiina waan waayay, yacni riya ahayd. Salaadii ayaan tukaday, waa maalintii saddexaad. Waxay tiri xilliga awal waan ka badan jiray, yacni laba ragcadood ilaa wixii ka badan ayaa tukan jiray, laakiin maalintaa xogaa bay tiri aad murugoo dhan ayaa dhabarka ii saarnayd, laba ragcadood ayaan tukaday. Kadib labadii ragcadood markaan tukaday oo salliga aan ku fadhiyo, iska cibaadaysanayo, Ilaahay aan baryayo, ayaa waxay tiri wax weyn baaba hortayda darbigii qibladii aan ku jeeday qariyey. Markaa inanta sii weydiiyey waxaasi muxuu ahaa, yacni waa wax weyn oo darbigii qariyey, iftiinna aan ka dhex arkayo. Markaasaa waxay tiri leela hadlay oo laigu dhahay: "Ilaahay waxaa rabtid weydiiso," ayaa laigu yiri. Waxaan xilligaabay tiraahda niyaddeeda ku jira oo yacni cibaadaadkanba aan u bilaabay Ilaahay murugada inuu iga qaado, bedelka khayr badanna Ilaahay subxaana watacaala uu isiiyo. Xilligii waxaan weydiistay: "Ilaah waxaad isiisaa," baan iri bay tiri, "nin wanaagsan oo ina adeerkay ah oo yacni yaqaan nolosha wax ka yaqaan, nin wanaagsan oo fiican Ilaahu isii," baan iri. Kadib waxay tiri xilligii riyo riyo ayaba igu saadegtay, waxaaban ku seexday bay tiraa salligaygii. Salligaygii markaan ku seexday ayaa haddana waxay tiri waa la ii yimaaday qof suurad bini aadan iska leh ayaa ii yimaaday, oo awal sidii hore laigu tusay wixii darbiga qariyay wax ka duwan. Waxaa laigu yiraahday: "Wixii kula hadlayay Ilaaha ayuu ahaa," ayaa laigu dhahay. Ee xilligaa haddii aad Ilaahay weydiisan lahayd, wax kasta oo weydiisan lahayd waad heli lahayd, laakiin jaaniskaasi wuu ku dhaafay. Riyadii baan ka kacay bay tiri, ilaa salligii baan ku seexday, waan kacay. Markaasaa waxay tiraahday aan iska cibaadaystay, alxamdulilaah. Kadib waxay tiraahday in yar kadib waxaaba isoo doonay bay tiri, wallaahi wiil ah ilma adeer aan nahay, oo waxay tiri cilmi leh oo lacag leh oo yacni dooq kasta aan ku raacayay iska leh bay tiri baa isoo doonay. Wiilkaasi ma rabo shukaansi iyo isla hadal iyo waqti dheeraada, anigu waxaan kaa doonayaa buu igu yiri zawaaj unbaan kaa raba gabare. Aniguna xilligaa diyaar ayaana u ahaa, haye ayaan iri bay tiri. Kadib waxay tiri wiilkii markuu isoo doono wuxuu iga bixiyey wallahi lacag oo gabar laga bixinin, dahab aan jeclaa oo niyadda iigu jira bay tiraahda wuuba i siiyey. Heer waxaa la gaaray bay tiri qaraabadii aniga iigu dhoweyd la dhaho: "Halkee ka keentay ninkan ku soo doonay? Xaguu ka yimaaday?" Yacni waaba la yaaban yahay bay tiri ummadii, yacni taqshacer waaba yaabeen. Kadib waxay haddana hadal bini aadan ma daaye, waxay dhaheen: "May, ninkan wuu sixran yahay, nin waxaasoo lacaga gabar ka bixinaya oo sidan u aroosaya dee caqligal ma aha." Halkii baa hadal isla sii bilaabay. Alxamdulilah waan guursaday bay tiri, hadda waxaan ahay marwadiisii. Wiilkiina waaban ilaawayo, Ilaahi subxaana watacaala maalin inaan la soo sheekaystay maanan moodeynin. Alxamdulilah gabadhaasi bointiyo kale ay taabatay, waxay tiraahda Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryabo Ilaahay wuu isiiyaa hadda. Maasha Allah dheh oo qarso oo ummadda dhan ha wada sheegin, dadku maasha Allahda ma yaqaanaan. Walaalahay qaaliga ah, qisadaas gabadhaas ayaa ila wadaagtay, gabadha yara janalkeena ku xiran. Ilaahay quruxna uu dhammaystiray maadaama aan sawirkeeda arkay.
Marka gabar kastoo qiimo leh oo qadarin leh, waxba walaaleh yuu idinka ciyaarinimo, qalbada yuu idinka jebinin, xumaan uu idii hayo yuu idinku judge garaynin. Ilaahay subxaana watacaala by time aa u dhowaatid, Ilaahay wuu kaa farxinayaa. Markastana waa idiin sheegaa, rabbul khayr laa ya'ti ilaa bilkhayr. Waxaan khayr ahayn Ilaahay kuma siinayo, Ilaahay kuuma bedelayo. Markuu tagaba Ilaahay wuxuu kuula damacsan yahay wax ka weyn. Qofkaas sabab ayuu ku tegaya, because khayrba kuuma jiro. Ilaahay ayaa Qur-aankiisa inoogu sheegay: "Wacasa an takrahuu shay-an wahuwa khayru lakum, wacasa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Adigu marka ka daba oynaysa oo murugoonaysa oo ku ducaysanaysid, ha ku ducaysanin. "Allaahuma khlif lii khayran minhu" dhah, Ilaah wax ka khayr badan igu bedela. Waad helaysaa maahane. Ilaahay qofkii u dhowaada oo xilliga u noqdo, xilliga waqti shidda, Ilaah uu ka farxiyaa. Yacni xilliga shidada keliya in anaga ducaysana maa, xitaa xilliga rakhaa ah aa ku jirtid oo barwaaqaysan tahay, xasuusnow. Gabadha walaashay ah waxaa ka mid ah pointiyadii aan weydiiyey: xilligan adkaartii ma ka tagtay iyo dikrigii? May bay tiri, alxamdulilah, weli waan wadaa. Sidaa hadday u wado, nolosheeda isbedelka ay ku aragto, yacni fowqa maa atamanaa. Zawjkan wuu isbedeli karaa, waa qof bini aadan, laakiin waxa keliya Ilaahay subxaana watacaala aad xiriirkiina idi adkeynaya iyo cilaaqada qofka aala leeda waa dikriga. Ilahay wuu kuusii qaboojinaya, risiquu sii badanaya, maxabadu idin siyaadinaya. Laakiin markaa heshid has dhihin qofkii waa heshay wow, dikriga waa ka cararaya, ha dhihina. Insha Allah walaalahay qaaliga, inaa qisada ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa. Idinkuna nagu saabiira oo Instagramka nagala soo wadaaga qisooyinkiina, dadka sidii faa'iido unugu helaan. Wax kastoo xusni ahna farxad unbaa ka dambeynaysa. Profileka linkigu saaran yahay YouTube-ka, Instagramka keli ku sii, nagala soo xiriir. Channelka xaqiina inoo siiya, walaashiin meel gaarsiiya. Markasta waxaan jecelahay inaa faraxsanaataan. Waxaan qisooyinkan aan idinkula wadaagayo. Fii amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.